Halkani waa bartamaha xaafadda Soomaalida ee Rinkeby. Waxaana xaqiiqatan aan galay maqaayado kala duwan, meherado lagu sameeyo raashinka noocyadiisa kala duwan ee Soomaalida. Laakiin maqaayadan lagu magacaabo Aran, aan soo dhaweeyo magaceeda, waxaa lagu magacaabaa Aran Restaurant. Waa maqaayad xaqiiqatan isoo jiitay, aad ii soo jiitay raashinkeedii. Maanta halkan waan ka qadeeyey, waxaanan waqti ku qaatay maqaayadan. Maqaayadan waa maqaayad Soomaaliyeed ee leh raashinka noocyadiisa kala duwan lagu kariyo. Maalinta Jumcada oo kaleeto waxay leedahay buffet. Halkan saa uga jeedaanba waxaa diyaarsan maraq. Maraqani waa free, qof walba oo maqaayada wax ka cuno ayaa maraq ka qaadan kara. Waad la baxaysaa, maraq waa diyaarsan yahay, waad cabaysaa. Waa shurbadda noocyadeeda kala duwan. Maalmaha Jumcada waxay kaga duwan tahay, mataqaanaaye, maalmaha Jumcada waxay kaga duwan tahay xataa maalmaha kaleete. Maalintaas waa maalinta buufayga la yidhahdaa, yacni qofka asigaa ismaamulayo. Raashinka noocyadiisa kala duwan ayayna maqaayadu gadaa, waana maqaayad aad u weyn. Xataa viewgeeda ama qaabkay u dhisantaha maqaayadda loo diyaariyey, jawigeeda aad buu kuu soo jiidanayaa. Marka halkan aa u jeedaan meeshaan wax ku xasuuqay aad u jeedaan waa aniga oo ah Wariye Indhoos oo hadda aad janalkeyga kala socotaan warbixintan. Waxaan isku dayi doonaa inaan wax ka weydiiyo, inkastoo ay gabdhuhu maqaayad ka shaqeeya aad u mashquulsan yihiin, inaan wax ka weydiiyo ayaan isku dayi doonaa. Xaqiiqatan qeybba matbaqa ama jikadu aad bay u weyn tahay. Marka sidaa ujeedaanba waa jikooyinka caalamiga ahayoo kaleeta, qaabkay wax u diyaarinayaan, nidaamka sida hawsha ku socoto, nadaafadda, yacni wax walba aad bay ku soo jeedanayaan. Marka waxaa la yidhaahdaa tan oo kaleete marka protocolata la yidhahdaa, way diyaarsan tahay. Waxaa ka shaqeeya أخوي من مصر، من Egypt، من Egypt. شو اسمك الكريم؟
أحمد أمين.
أحمد أمين، حياكم الله. أحمد أمين ayaa ka shaqeeyo qaybta nadaafadaas kaleeta. Wiilka Soomaaliya aan kaga muuqdo, yacni waa meel diyaarsan xaqiiqatan. Marka
Kala soma.
Wax ma iiga sheegi kartaa waxyaabaha kala duwan ee laga helo maqaayadan?
Maqaaxidan waxay ku taallaa Aaran Baytoriyad bay ku taallaa, Rinkeby Baytoriyad bay ku taallaa Stockholm. Waxyaabo badan oo cuntooyinka Soomaalida oo dhan baa laga helaa. Subaxii quraacda breakfastiga laga helaa, beerka iyo suqaarka, malawaxa, laxooxda, shaaha, kafayga iyo cadaska iyo maraqu, waxaasoo dhanna waa in goor yani free weeyaan. Saladku waa free, biyihii iyo qabowo barafoo talaagad ku jira. Qadada marka la gaadhana hilibadii, laamquusi, laamshood, maxaa yahay tooley, calaakeef, maxaa yahay tooley, hilibyadii iyo shiilan, wixii oo dhan baa laga helaa. Aaran Federation saddex qof lagu cunayo oo saxana, wixiiba waa laga helaa, cunto macaan, maasha Allah, waa sidaa.
Aran Rinkeby Restaurant intii aan ku sugnaa Stockholm ee aan soo maray maqaayado kala duwan, waxay ka mid ahayd midii iigu raashinka macaaneed. Haddii aad Sweden imaatid, waxaan mar walba kuu soo jeedin lahaa, empfehlen ay dhahaan afka Jarmalka, aan kuu soo jeedin lahaa inaad soo booqatid oo aad wax ka cuntid maqaayadda ee ku taala xaafadda Soomaalida ee Rinkeby ee magaceedana Pretoria.
Baytoria.
Baytoria, waa mahadsan tahay. Ee Baytoria ee mataqaanaa maqaayadda Aran. Ma aha oo keli ah in Soomaali ay ka shaqeyso, sidoo kale waxaa gudaha ka shaqeeyo, sida muuqaalka horeba aad ku aragteen, dad Carab ah oo muwadafiin ah, shaqaale Carab ah, isla markaana xataa wax ka design gareynaya ama wax ka qaabeynaya raashinkii macaanaa ee Carabta. Waa walaalkiin Wari Indhoos oo idinkaga soo warramaya bartamaha magaalada Stockholm ee xaafadda Soomaalida Rinkeby.